Samaroon iyo nimanka Ciise waxaa laga adkaan karaa nimankan Samaroon, oo dee nimanka Samaroon haddii jidkana ka xidhmo, qolada Somalilandna dhinaca kale cadaadis ka saaraysaa, marka iyagaa dhex ku jira. Laakiin nimankan Ciise meelo badan baa u furan. Jabuutidan dee ayagaaba haysto oo u furan tahay, tii Etoobiya u furan. Marka waxaa lagu khasbaya buugga inaa waxa xeerkaa wataan in loo qaato ayaga. Ray ahaanteed iyo markaan fiiriyey siyaasadda gobolka ka jirta iyo sida dee danta ugu jirto, waxaa la fiiriyaa pictureka.
Waxaad leedahay Ciro waa ogolaanayaa baad leedahay mar labaad.
Haa, inaa Cira uu ku khasban yahay, dantiisaa ku jirta iyo deegaanka iyo dowladnimadiisa, ma garad? Hadduu Cira ka soo horjeesto isagaa
Haddana Samaroon baa mudaharaad ee wadooyinka xidhayo ah, wax burburinaya, maxaa ahaa?
Dee inaa Samaroon waa laga adkaan karaa. Sababta laga adkaan karo Samaroon, dee biyahaaba laga goyn karaaba. Xaggan Somalilandna waa laga xidhaya, xaggan dee kalena nimankan baa ka xidhan kara. Waa niman waa laga adkaan karaa.
Oo Samaroonku ma bilaa biyaa lagu yidhi, inaadeer say wax
Cunaqabatayn baa gelaysaa leedahay.
Dee inaan waa lagu cunaqabataynka eeg, qofka eeg, waa qof waxaa la ama buur aha ama buur ku tiirsanow, ma garat? Marka Samaroon ayadu waa dowlad ku nool, ma garat? Nimanka Ciisena waa niman jungle oo baadiye ku nool oo aan inay noolaadaan iyo kaleba kala jeclayn.
Maba kala jecla.
Ma garat?
Weligaa miyaad martay dhul Ciise leeyahay iyo dhul Gadabuursi leeyahay?
Runaantii.
Miyaad martay adigu?
Dee inaa juqraafiga waanu naqaanaa iyo deegaamadaba.
May, juquraafi maaha, maad martaan kuuli anigu.
Mee caqligu soo cabiraya.
Eeg, anigu maanta dhegeyso.
Anigu caqliga iyo maskaxdayda ka hadlaya adigu iyo siyaasadda
Maya,
Adi maxaa maxaa ugu soo dhexgelaysaa?
geeska
Ma u daysid? Maxaa ugu soo dhexgelaysaa?
Hal mar Inaadeer, hal mar kaa dhex galo, adigaa ku watee. Hadda anigu Laascaanood war kama hayo, weligeyna ma arkin waxa ka jira iyo siday u nool yihiin kama warrami karo. Juquraafigaad ka hadlayso muxuu yahay?
Inaar eeg, adduunkan iminka waxaa lagu wada nool yahay. Waxaa ka hadlay adugta Naascanood baad ka sheekaynaysaa. Waxa saaka ka socdaad la soconnaa ka adduunkan maanta la saaran yahay, jabcad yar buu wada saaran yahay. Nolosha Australia ka jirtaad ogtahay, ta Maraykan ka jirtaad ogtahay, ta haddii aad qof waxgarad oo de wax raadiya oo analyst sameeya aad tahay. Laakiin haddii qof dee guri ku xidhan aad tahay, dee waa hawl adiga kuu taalla.
Runta u sheeg, runta u sheeg.
Ma garad? Siyaasaduna waxay tahay inaan waxaa la fiiriyaa pictureka guud baa la fiiriyaa. Eeg, siyaasadda Somaliland iyo jiritaanka Somaliland dantu ma ugu jirtaa nimanka Ciise ee xaduudkaa degan inay dagaal la galaan? Waa maya.
Waa kuwa baabuurtii qabsadayba, way adag tahay.
Ha, ma ka adkaan karaan maanta intay eeg Ciise inta dagaal la galaan nimanka ee Somaliland iyo nimankaa Samaroon ay u hiliyaan oo Somaliland dagaal lama gasho, ma ka adkaan kartaa Ciise?
Waa taas waa runtii, taas waa runtii.
Waa maya. Because xaggana Ethiopia dabada kula jiraan, xaggana dabada waxay kula jiraan nimanka la yidhaahdo Jabuuti dabada kula jiraan.
Ha, laba dowladood bay ku tirsan yihiin baa.
Ma garan, laba dowladood bay ku tiirsan yihiin, laakiin Samaroon inaad cidna kuma tiirsana run ahaantii. Haddaad leedahay Somaliland ba Ciro weliba any time isbedeli karo, colaado kalena ku furan yihiin oo maxaa waqooyi bari, xagga waqooyina wax kaga xagga barigana colaado kaga furan yihiin.
Ciro weliba la isku halayn karin, Ciro la iskuma halayn karin.
Inuu dagaal labaad isbedel oo iyagii gudahoodii ay haystaan oo asagii qoladii buurta nuushalata ka fuulay iyaguna xaggan leedahay tayadaa soconaysa, taadu ma soconayso.
Gudaha iyagu haystaan.
No, wax dana uguma jirto inuu maanta nimanka Ciise is hortaago. Wuxuu ku khasbaya inuu la shaqeeyo. Haddii maxaan ku dhahdaa, mana aaminsanay Samaroon intay maanta qori hub gurtaan inay Ciise la dagaalamayaan, waana arrin aan dhici karinba weeyi oo way ku adag tahay. Samaroon dad maxaa weeye magaalo ku noola, dowlad ku noola, aan dhib jeclayn, maxaan ku dhahdaa, oo cilmi ku noola, cilmiga laftiisa qaataba, anagu inikama xaasidayno cilmi ku noola.
Cilmi ku nool, cilmi ku nool,
Magara qofkuna hadduu dowlad ku nool yahay wuu ka duwan yahay qofka kale, wuu kasii eeg. Qofna ninkana waa nin jungle oo baadiye iyo baadiyihiina ku nool, magaaladiina kugula nool. Waa qof nafti hura ah oo aan kala jeclayn la noolaan. Marka nimanka Ciise anigu saan aaminsanahay iyo aragtidayda fog markaan fiiriyey, waxaan aaminsanahay inaan nimankaas sharciga buuggoodaas shaqayn doono, Somaliland kula shaqayn doonto. Haddii maxaan ku nimankaas Samaroon isdhaqdhaqaajiyaana gacmaha loo qaban doono sida run ahaantiiya. Waana arki doonaa, waxba kama hadhin de kolley waktigii loo qabtay.
Anigu waan aaminsanahay Ciro inuusan diin lahayn.
Ha, eeg, midda kale UK inaad eeg iminka wadada labaad u furan ee dowladda Somaliland waa tan Jabuuti, soo maa?
Ah.
Today iyadoonba wixii dee aan wax conform aysan ka soo saarin dowladda Soomaaliya aysan odhan waxaasaanu samaynayna aysan, waad aragtaa durbo waxa dhacaya. Haddii ayaan waanu ka soo horjeednaa, wax lagu qabanaya ma jirto, maxaa dhici doona?
Waa dhib.
Waa dhib. Marka ma dhici doonto in halkaas dagaal uu iskaga furo Ciise ninkaas Ciro.
Dhegeyso, dhegeyso,
Dantiisuu eegaya iyo deegaankan iyo howlahan uu wato dantiisu ka fiirsanaya.
Dantiisana waxay ugu jirtaa nimankaas Ciise dee inuusan dagaal la gelin, laakiin Samaroon wuu iska cadaadin karaa oo wuxuu odhan karaa hadduu dee Samaroon maanta intaa dagaal baanu gelaynaa, war xaggan anaa barashar ka soo saaraya, xaggan kasoo buquujinaya, idinkuna xaggan kasoo buquujiya.
Adigu ma waxaad aaminsan tahay, Guureeyo, in Ciro la aamini karo, odayga bilalafta?
No, Ciro waa laba weji. Ciro nin la aamini kara maaha, ma garad? Siyaasina ma qofka hadduusan siyaasi ahayn, Ciro waa qofkaas.
Waxaan la yaabana Samaroontu sidai Ciro ku aamineen baan la yaabana.
Ciro adigaaga haddaad iminka telefon u dirto aad tahayd waxaas waxaasaan kuu funayn, wuu iska kaa yeelaya. Waa Ciro nin siyaasiya maaha oo ka fakera waxa soo socday fog. Ninka siyaasi haddaad tahay waxaa la fiiriyaa danta maalinta hortaa loo danta.
Qolo walba haa buu leeyahay, qolo walba haa.
Ha, qolo walba haa, waana dhibka waxa u keenay dowladdiisa jilciye weeye. Waana in salaamaya.
Ma qaataa mise waa laga horeeya?
Ah, bal soo dhow, maciisaa taa?
Ma qaataa mise waa laga horeeya?
Qaado, maciisaa tahay, bal soo dhowow.
Waan Soomaaliya ahay, danta guud ahay, dhegeyso. UK horta gabar fiicanaa tahay. Meeshaan waxaa isugu keentaa dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo qiimo leh, ama kasoo jeedaan waqooyi galbeed ama koonfurta, waxay ahaadanba ha aadan, gabar sharaf lahaa tahay. Ani Waqtigan waxaa u gelisay iyo waxa ma aragtay waqtigaaga oo ma aragtay
Mahadsanti, soo dhowow. Sidaad u aragtaa oo madaxweyne waxa ka socda Saylac?
Walaal qaali, runta ma kuu sheegaa? Ninkan wuxuu imaaday isagoo nin walaalkiis ah la dagaalay oo madaxa ka qaraacay ayuu Cera imaaday, oo ogna Cerisuu ku imaaday, laakiin Cero waa iska maskiin. Wax walbana waa ogolow ku dhahaa, wax walbana waa laga hoos bixin karaa.
Samaroon iyo Ciise keebaa gardaran?
Samaroon iyo Ciise, Ciisaa gardaran.
Waan gartay.
Walaalayaalow, Ciise ida biyeeshta.
Go.
Ida biyeeshta, isku xishooda, Jabuuti.
Maxay ku gardaran yihiin? Bal dul istaag.
Abbaayo, runta makuu sheegaa? Ciise xornimada annagaa siinay, hanaga xishoodaan, hanaga xishoodaan, hana xushmeeyaan. Intaas keliya ku ekaadaan, intaas keliya istusaan, danta guudna ha qaataan. Ceeb baa waxyaabaha qaar xitaa in laga wada hadlo waa ceeb. Samaroon dadka masaakiin ah, Somalilandna ogol, Soomaaliyana ogol, cid walbana ogol. Samaroon waa la yaqaanaa. UK ayagaa looyaro ka ah, America ayagaa looyaro ka ah. Cilmigay quutaan, maxaa laga rabaa? Waay loo gardaraysanaa. Saylac ciddii timaado.
Waxay isku hayaan ma taqaanaa?
Ii sheeg.
Buug bay isku hayaan, Xeer Ciise la yidhahdo.
Buuggaas ma soconayo.
Lug Saylac ayaa u taqaana inay degan yihiin?
Samaroon.
Iyo
Xoogaa yaroo Ciise ah.
Ha, waa ogtaa miya inay wada degaan?
Wax yaroo Ciise ah. Laisma gardaraysta, mogta adi.
Haye.
Gardaradu fiiri, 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 dhegeyso. UK haddii magaca Soomaali Ilaaha kugu dhaarshay gabar
Ciisu miyaysa Soomaali ahayn?
May weyinay, dhegeyso horta. Waxay dhaheen Ciise aan Abgaal ahayn maa Soomaali. Dhegeyso, runtaa kuu sheegaa, dhegeyso. Waxyaabaha qaar waa
Adu ma Abgaal baa taa Soomaaliyo? Saado maxaa ugu qoran Saado?
Waa la dhashay, adeera u ahay.
Ma Murursada?
Isku xisho.
May waa wacdaan baan u malaynaya.
Isku xisho.
Isku xishood maa, waxbaa ku weydiiyey ila gabadh kaama aroos, isku xishood maahay.
Ana Abgaal adeera u ahay, soo baarniyo, ani aan kula hadlay, dhegeyso niyo.
Dee aniga may su-aal baa ku weydiiyey, adaaba iga jawaab.
Warniyo, aniga Abgaal adeera u ah, marka ani adiku difaacay, Amxaara kaa difaacay, adigu ma nooleen be. Dhegeyso horta. Horta dhegeyso.
Waa qof yaro kurtan haddaa aragtid qof waxaa ku
Dhegeyso horta, ceeb waa waxyaabaha qaar inaan ku wada hadalno.
Adigu hadda labadii qabiil ee Saylac wada degnaa midna ammaanaysaa, midna waad kasoo horjeesanaysaa, masaas?
Maya.
Cadaalad.
Maya, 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 UK waa ku sharfaa. Ciise ha isku xishoodo, Samaroonna ha ka xishoodo.
So ha Ciisaa gardaran, adigu dambigii Ciisaa saartay.
Yes.
Waa maadsanta, Ciise way joogaan, iyagana u dhiibay. Ciise rax dhaban maqlay.
UK ma hadli karaa codkayga?
Ah, bal sii daa.
Horta soo noqonaysa caadi baan ahay.
Ha, hadal.
Horta maanta dhan waa la iska shaqanaa, waa sheeko.